Maanta waxaan u baxnay howlgal uuna hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama. Howlgalkaas oo aan ku banaynaynay dariiqyo la xidhxidhay oo ahayd inay dadku maraan oo dadjagooyin ay ka dhisteen iyo meelo biyo mareen oon soo marnay oo iyaduna ahayd biyo lagu sii daayey xaafado oo dariiqyadii oo dhan laga xidhay. Howlgalkaasina si fiican buu noogu fulay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka.
Saaka subax howlgal bay ahayd. Saaka waxaan usoo baxnay dhowr goobood oo ay ka mid tahay tan aan joognaa, oo ahaa waddooyin la xidhxidhay iyo daadmareenno carratuula la dhigay oo biyihii lagu weeciyey xaafado kale. Saa la ajligeed saaka waxaa noo hirgashay inaan intii noogu cuslayd wada furno. Oo idinkaa arkaya howlgalka si qurux badan buuna noogu dhammaaday.
Gudoomiye, dhulkan aad baabiinaysiin dad baa, maxaan ku dhahdaa, jagooyin ay u ahaayeen, haba qaldanaadaane. Dadkii mays aragteen? Maxay sayda yidhahdeen?
Haa, dadkan saddex jeer afar jeer baan u yeedhnay, way noo iman waayeen. Sharci ma laha, waa waddooyin. Waxaanan ku nidhi fura, amarkiina way qaadan waayeen. Saa la ajligeed gacmahayagan ku fulin amarka.
Markay waxaynayeen miyaynay dowladda hoose wakhtigaasi ayna arag?
May, habeen ba dhiseen.
Oo habeen baa la wada sees?
Habeen baa la wada seesa dhulkan aad arkayso.
Marka habe niimaba iman basaaki.
Wax alla wax noo yimid ma jiro. Amardiidadiina waxay sameeyeen amardiida caddaana markaan u yeedhnay. Saa la ajligeed waxaanu qaadanay go'aankaygii furitaha.
Maxaad baa ku diraysiin, maxaan dhahdaa, dadka caynkaasi oo kalea?
Waxaan baa ku diraynaa bulshada noocan oo kale ah inay ka waantoobaan waddooyinkaasi. Qaadicu dariiq lama noqdo, qaadicu dariiqnimadaas ka ilaalinaa.